Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii caweysnimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu doorka roonad wararkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: markii koowaad Somaliland jaamacadaha ku yaala waxaa lagu baran doonaa maado la magac baxday maadada muwaadinimada, taasi oo dadka lagu barayo dowladnimada iyo nidaamka ay u shaqayso iyo weliba qiimaha dalka. Waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa halkii lagu furayay barnaamijkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isaguna bilado iyo abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey howlwadeenadii kasoo shaqeeyey in la soo celiyo maamulka hawada ee dalka Soomaaliya, taasi oo Muqdisho laga maamulo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ku-xigeenka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu maanta shir degdega isugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, waxaana laga warbixiyey duufaan ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyana waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo dil loo geystay gabadh yar oo 18 jir ah oo ari la joogtay deegaan hoos yimaada gobolka Saraar, taasi oo wararka qaarna ay sheegayaan in ka hor dilkeeda kufsi loo geystay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa isna weli waxa uu wadaa digniinaha ku aadan in ciidamada maamulka Tigreega ee TPLF loo yaqaano ay isu dhiibaan gacanta dowladda. Geesta kalena, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu safar ku marayaa qaybo ka mid ah ismaamulkaasi. Waa tahay daawadayaal, wararka habeenkani caawa dhinaca dibadda ahaanu idinka haynana waxaa ka mid ah wararka ka imanaya dowladaha Carabta ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan qarsoodiya la yeeshay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa soo shaacbaxayay xidhiidh cusub ay wada yeelanayaan qaar ka mid a wadamada ku yaala Khaliijka iyo Israa'iil. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararkaanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.